Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo maanta ka qarxay degmada Berdaale ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa hadda ka socda gudaha magaalada, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii maleeshiyaadka hubeysan ay weerar ku qaadeen degmada Berdaale oo ay ku sugnaayeen ciidanka Koonfur Galbeed. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaas, kaasoo leh dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda intuu gaarsiisan yahay. Sidoo kale dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada oo argagax weyn dareemay maadaama lagu kor dagaalamayo. Maleeshiyaadka weerar ka soo qaaday oo u abaabulan habbeeleed ayaa horay magaalada looga saaray kadib dadaalo la sameeyey si loo afjaro colaada ka taagan halkaas. Bardaale ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagneyd colaad beeleed saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan gudaha degmada oo ka tirsan gobolka Baay. Si kastaba, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka maamulkaas. Umulkhayr Cabdi, TV-ga SB, Muqdisho.